Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi samaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daray. Tolaa ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay, 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Maaha inaad labisan tahay, inaad suud qabto maaha, inay tay kuu xidhan yahay maaha, inaad qamiis qurux badan qabto maaha, inaad afmiinshaar aftahana tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu nooca ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahaynoo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenahoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruclayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jarkaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaysta ah, kursiga iyo jagada caabuda, Ilaah iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaano oo aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa lee kumuusan tunteen. Ilaahay inuu hortagay hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aaway? Tunzac cuquulu akthari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda. Ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xaddee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waay. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku xirroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii Rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunnana adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war Rabbigeen aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata kharriban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo landhandhiskan aan ka baxno. War haddaan danteenna garanaynon caqli leenahay, aan isdaba qabanno.